Xilli ciidamada huganta isgarabsanaya ay howlgal ballaaran ka wadaan dhammaan deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, ayaa geesta kale howlgalkaasi waxaa qayb ka ah ciidamo deegaanka ah, kuwaasoo iskood isku abaabulay islamarkaana dagaal kula jiro xarakada Al-Shabaab. Isaaq Saney Barre wuxuu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee hogaaminaysa ciidamo deegaanka ah oo Al-Shabaab dagaal kula jirtay ku dhowaad muddo 5 sano ah. Wuxuu sheegay inay soo dhaweynayaan ka ciidan deegaan ahaan gulufka ciidamada hugunta ay xilligan bilaabeen, isagoona geesta kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidanka qalabkiisida ugu baaqay inay sii wadaan howlgalka ka dhanka xarakada Al-Shabaab.
Xoreynta waxay kasoo bilaabeen waxa waaye Ceelbas ay kasoo bilaabeen, gobolka Hiiraanna way ku keeneen deegaanada waxa waaye Boqol iyo Hiiraan oo iskugu jiro ayaa Puntland waxa waaye ka arrimisaa. Walaalaha in federaalka ama waxa waaye Hirshabeelle sheegto waxa waaye barnaamijkan oo cadowga Soomaaliyeed shacabka oo dul saarnaay in badan baan kala hadalnay, waxa waaye inay shacabka cadowga ka dulqaadaan. Waxa waaye tilaabteedana way yeelan waayeen. Hadda maanta waxa waaye haddii cadowga shacabka ay ka dulqaadeen oo ay dhaqdhaqaaq sameeyeen, horta taa waa middaa u hambalyaynaa. Arigayna iyo geelayna iyo beertayno iyo waxa waaye deegaanka dakliga uu leeyahay waayo waxa waaye ciidamadaas aan ku taakulayno. Qofka aan isku difaacno ama cadowga aan iskaga difaacnana waxa waaye geela iyo arigaan kala baxnay. Cid waxa waaye ama qorina siisay ama gaadiidna siisay ma jirto. In deegaamada ay ka arrimiyaan oo waxa waaye oo cadowga dul saaran yahay oo inta 10 kilomitr u jira oo inta 20 kilomitr u jira, waxa waaye inay iska dul qaadaan shacabka Soomaaliyeed oo la gumaadaya, in cadowgaas laga dul qaado. Midaasaan waxa waaye kala ahaan aan usoo jeedin lahay.
Geesta kale, Isaaq Saney Barre oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka deegaanka ee ka howlgala deegaana dhaca galbeedka Beledweyn ayaa waxa uu baaq u diray ganacsato uu sheegay inay dhibaato ku hayaan ciidanka deegaanka ah ee ka howlgala qaybo ka tirsan galbeedka Beledweyn.
Ganacsatadooda waa garanaynaa, qaar baa cadowga u adeego. Waxaan ka codsanaynaa in arrimahaas ay faraha kala baxaan oo ay ka tanasulaan arrimahaas oo Westland dhexdeeda ay ka samaynayaan, inay waxa waaye ka tanasulaan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.